Waxaa magaalada Boorama si weyn looga dareemayaa xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland. Dhowaana la shaaciyey suldaannimadiisa ayaa Suldaan Cabdinuur waxaa lagu caleema saari doonaa deegaanka Jufa Galiiley oo ah deegaankii ku dhashay sanadii 1975-kii. Suldaan Cabdinuur waa aqoon-yahan, wuxuuna ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, waxayna odaya dhaqameedka kala duwan ee deegaankiisa u garteen inuu noqdo suldaanka guud ee beelaha uu ka soo jeedo. Kadib munaasabadii shaacinta Suldaan Cabdinuur, waxaa suldaanka si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee ay degan yihiin dadka uu suldaanka u yahay, halkaasi oo isaguna ka dhagax dhigay islamarkaana ka hirgeliya mashaariico kala duwan oo lagu horumarinayo deegaanadaasi. Suldaan Cabdinuur ayaa 25-ka bishan lagu caleemo saari doonaa deegaanka Jufa Galiiley ee ka tirsan degmada Dile ee gobolkan Awdal, halkaasi oo lagu diyaariyey munaasabadda caanashubka Suldaan Cabdinuur.